Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo hub iyo saad militariyo xoog la siisay Somaliland, tiro gaadiid ay Somaliland kusoo wareejisay dababaadka dagaalka iyo sidoo kale hub casri ay ku jiraan diyaaradaha droniska. Markab hubkaasi ku raran yahay oo habeenkii xalaytaa kusoo xidhay magaalada Berbera. Xogta markabkoo la qariyey iyo sidoo kale ila xasaasi annagu aanu ka helnay ayaanu halkaynu kula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligani helaysa diyaaradihii droniska adduunka ugu casrisanaa oo kuwaasi ay farsamayso dowladda Iiraan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaad u soo jeediyey Somaliland una sheegay inaanay saldhigyo militari siin karin wadamada reer galbeedka. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya qaybo ka mid oo lagu arkay duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Itoobiya halis ugu jiraba inay gudaha usoo galaan magaaladaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa helaya sanadii militariga ugu casrisnayd, taasi oo xilligan kasoo gaadhaysa dhankaasi ee dalka Qatar, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira maalmihii lasoo dhaafay uu safar shaqo ku joogay dhankaasi ee dalka Qatar. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar ay Somaliland u soo rartay markab hub ah, kaasi oo la sheegayo inuu ka horreeyeyba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu kasoo sharaacday dekedaha dalka Qatar bilo ka hor, islamarkaasna uu badda kusoo jiray. Markabkan ayaa waxa saaran dabaabaadka dagaalka, taangiyada dagaalka, sidoo kale hubka casriga noocyadiisa kala duwan. Arrinta haddaba hadalhayntii saameynta faraha badan dhalisay ayaa waxay tahay in ay markabkan ku raran yihiin diyaarado dronisa, kuwa wax basaasa iyo sidoo kale kuwa wax duqeeyaba. Markabkan ayaa dusha looga soo ekeysiyey inuu sido shixnad raashina iyo sidoo kale bagaash, balse markii gudaha markabka loo galay waxaa yimi aagga markuu markabku soo xidhay ciidamada militariga Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taasi oo dejisay hubkan habeenkii xalay tahaaba. Sidoo kale isla habeenkii xalay tahaa ayaa hubka la mariyey wadooyinka oo lagu xireeyey qaybo ka tirsan magaalada Berbera. Sanadan militari ee dowladda Qatar siisay Somaliland ayaa dhanka kale xilligan waxaa xoga ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya oo durbo bilowda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale howlo ay ku baadi goobaysay inay arrintaasi wax ka jiraan. Inkastoo xogta hubka si adag loo adkeeyey oo ay adag tahay inay kasoo baxaan faahfaahimo dheeraada, haddana waxaa biyo kama dhibcaana in hubkan ay dowladda Qatar siisay Somaliland. Hubka ayaa dowladda Qatar ay ugu deeqday Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu joogay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina dhaqaalaheeda wadamada Carabtu siiyeen ayuu ka mid ah. Waxaana lagu talagalay dhismaha ciidamada militariga Somaliland in lagu soo dhiso, islamarkaasna kor lagu soo qaado. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa kale jira in dowladda Qatar ay ka doonayso Somaliland ajendayaal iyo arrimo waaweyn, kuwaasio deetana ay ku maslaxanayso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu dalkeeda joogo in lagu idhaahdo dalkaagii waxaa tegay hubkiiyo sanadii militariga dhibnay. Somaliland xilligan baahi weyn ayay u qabtaa guud ahaanba inay hesho sanad militari ay ku dhisto ciidankan faraha badan leh xilligan ay qorayso, maadaama tirada ciidamada militariga Somaliland la doonaya qiyaas ahaantii in la gaadhsiiyo 65,000 oo askari, xilligana Somaliland ay qortay 31,000 oo askari. Si kastay haataba, xilligan Qatar iyo Somaliland waa kuwa isku soo dhowaanaya. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo xaqiijinaya in dowladda Qatar ay doonayso xilligan inay saldhig ka samaysato gudaha Somaliland. Dhanka kalena waxay qaadan doontaa qeybo ka mid a ciidamada militariga Somaliland tababarkooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Mushaaharaadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu kordhin doono ciidamada waa kuwa ay bixin doonaan dalalka Carabta ee shisheeye, maadaama dowladda Qatar xilligan ay damaanad qaaday 35,000 oo askari mushaharkooda in ayadu bixin doonto, cala askarina $300 oo lacag ay u gaadhsiin doonto mushaharka. Imaaraadka Carabtu wuxuu sheegay 25,000 oo askari inuu dhankiisa bixin doono. Waxaa noqonaysaa 60,000 oo askari inay damaanad qaadeen dowladaha Khaliijka Carabta qeybo ka mid ah inay bixinayaan kharashaadkooda. Waa xogo rasmiyaanu ka helay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana xilligan waxay u ordeysaa, u dadaaleysaa sidii ay u noqon lahayd xukuumadda ugu tayada iyo sidoo kale waxtarka badnayd, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Cira safaro kala duwan adduunka u galaa bixinayo ay yihiin kuwa aamusnaan ku dheehan tahay, lana la'yahay xogaha safaradaas ka soo baxaya, islamarkaasna inta badan xukuumadda ay dirayso waxyaaba mala awaal iyo sidoo kale ah marin habaabin ay ku samaynayso safarada madaxweynaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu diidan yahay haddii uu sheego safaradiisan ujeedooyinka rasmiga iyo sidoo kale danaha uu ka leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya carqaladayn iyo dhibaatayn ay ku bilowdo sidii Muuse Biixi Cabdi oo kale, kadibna ay hortaagto heshiisyada caalamiga ay ula gelaya wadamada caalamka, kuwaasoo waxtar u ah Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya xilliyada heshiisyadu fulayaan oo keliya ka warasho, sidii xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo xilliga ay saxeexaysay heshiiska DP World, dowladda federaalka Soomaaliya wax oga weyn kamay haynin. Waxaana ogaatay heshiiska oo dhacayo qaylo badan baa ka dhacday, dekedaa la wareejiyey baa la yidhi, heese badan baa laga qaaday.
Siyaasiyiin badan baa ka hadlay, waxyaabo fara badan baa dalka Imaaraad male la yidhi. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in arrinta la hortaagnahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismaha qaranka iyo sidoo kale dhismaha dekedaha, kaabaha dhaqaale ee soo kordhaya ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka hordayso waa in deked kale ay suurto gasho, taasi oo laga leeyahay dalka Somaliland, iyadoo Berbere la ogsooya noqotay dekeda koowaad ee bariga Afrika, dekeda labaad ee qaaradda Afrika oo dhan, oo ay ka horeyso hal deked ay leeyihiin South Africa ama dalka Koonfur Afrika. Dhanka kale haddii aynu egno, dowladda Etoobiya ayaa xilligan waddo dhaqdhaqaaqii ugu weyne ay doonayso inay kaga hirgeliso gudaha Somaliland dhismayaal saldhigyo militari iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale ay doonayso, iyo sidoo kale dhismaha dekado kala duwan. Haddaynu eegno, ciidamada militariga Etoobiya ayaa baryahanba saldhigya ka samaysanay xuduudaha Somaliland. Dhanka Buuhoodle ayaa tiro ciidamo ay kasoo galeen habeenadii lasoo dhaafay kusoo gurmayeen oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Etoobiya. Dhanka kale Wajaale, ciidamada Etoobiya ayaa saldhigya ka samaystay xuduudda waaweyn, kuwan oo loo malaynaya inay soo gudbi doonaan isla markaasna ay soo geli doonaan gudaha Somaliland, iyadoo xilligan ay taagantahay hadalhaynta dekeda ay Etoobiya doonayso inay deked ka hesho xeebaha badda cas. Inkastoo hadafka Etoobiya ay leedahay tan iyo hadda la sixi leeyahay oo Somaliland dekedaha ay u ogoshahay aanay u diideen, balse Etoobiya badda cas baanu gaadhaynaa hadafkeedu ahaa inay Jabuuti ama sidoo kale dalka Eritrea si xooga deked kaga faramaroojiso. Eritrea Jabuuti durba qayl ay dhigeen oo waa kuwii Jabuuti kareemiye maaha uu lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Master Geele, balse Somaliland iyadu waxay ogashahay heshiis caalamiya, aqoonsi iyo sidoo kale dekado la isdhaafsado, sidoo kalena muddo dheer la kala saxeedo, sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiska MOU ku xusnayd 50 sano, heshiiskana 100 sano la gaadhsiin karo. Walow Etoobiya heshiiskaas ay sifada uga baxday aan la garanaynin ee iyadoona ay ka baxday, dowladda federaalka Soomaaliyana heshiisyo kale ay la gashay, iyadoo isku hadlayn weyn aan ka qabin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aanay arkaysin karkaarkii kursiga la weydaarinayo oo aanu wax weyn meesha ku hayn. Xilligan waxay xodxodasho iyo wadahadal kula jirtaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ay doonayso inay ka hesho saldhig military oo muhiim u ah jiritaanka dalka Etoobiya, isla markaasna ay doonayso inay halkaas saldhig ka samaysato, halkaasi ay degto, intaasi kadibna ay noqoto dal ka tirsan ama aan dhehe ay noqoto dal ka helay Somaliland deked, isla markaasna ay noqoto dalalka dekedaha leh ee qaaradda Africa. Etoobiya mar walba waxay sheegaysaa inay xaq iyo xuquuq u leedahay inay gaadho xeebaha Soomaaliya, xeebaha badda cas, isla markaasina ay xaq iyo xuquuq u leedahay, inkastoona xaq iyo xuquuq toona u lahayn oo aanay lahayn bad oo badeedii ay qaadatay dalka Eritrea, isla markaasina ay la mid tahay dalal fara badan oo qaaradda Afrika dhaca oo aan ka mid ahayn, aan lahayn wax haba yaraatee bada. Balse Etoobiya waxay moodaysaa inay xilligan awood isbeday, maadaama ay tahay ciidamada ugu awoodda badan leh bariga Africa, dhanka kalena ay tahay ciidamada afraad ee ugu awooda badan leh qaaradda Africa ay leedahay, oo saddex daloo keliya ka awood badan yihiin sida Masar, Morocco iyo sidoo kale dalka Algeria. Haddaba waxaad moodaa xilligan dalka Etoobiya inuu doonayo inuu farmaroojin iyo xoog ku sameeyo qaybo ka tirsan dalalka yaryar ee deriskiisa, kuwaasuu doonayo inuu ka baado kana xoogo badaha ay leeyihiin. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.